Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaab uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku eegi doonaa xaaladda Somaliland, gaar ahaan waxaan eegi doonaa dagaaladii dhacay iyo dhibaatooyinkii gobolka Sool ka dhacay. Ilaa iyo hadda waxaa la dareemayaa in weli ay jirto saasaan colaadeed oo aysan xaaladu deganayn. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku falaqay doonaa dhibaatooyinka ka dhici kara Somaliland iyo weliba gobolka Sool iyo sida arrintaasi looga hortegi karo, xalna loogu heli karo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah aqoon-yahan Macalin Jaamac Maxamuud Begsi oo kasoo jeeda Somaliland kuna nool magaalada London, stuudiyahana hadda igula sugan. Soo dhawowa.
Waan dhawey walaal, baaraka Allah fiig. Aad baan ugu faraxsanahay inaa fadhiyo stuudiyaha Kalsan TV. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adigana si gaar.
Aad ayaad adiga kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, dad badan way la socdaan dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland iyo Sool iyo dagaalkii dhacay iyo khasaarihii ka dhashay. Ilaa iyo haddana waxaa la dareemayaa weli in saasaan colaadeed iyo dhibaatooyin weli ay taagan yihiin. Sida arrintaas xal loogu heli karaa oo loogu hortegi karaa halkaas dhibaatooyin kale inay ka dhacaan?
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Waa sidaad sheegtay, waa run oo dagaal iyo saasaan colaad baa taagan aan weli rajo lahayn. Dagaalkaasina wuxuu dhacay 25-kii August ayaa kii ugu dambeeyey dhacay, kaasoo maxaabiis badan iyo hub badanba lagu kala qabsaday. Wixii ka dambeeyey intaa aan idhaahdo un bil muddo ku dhow, bil ka badanba, bil iyo 5 cishay noqonaysaa, ilaa hadda madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi mabuu hadalba, kamaba hadal arrinkaaba. Ciidamadii matalan dhibaatadu soo gaadhay, kuwa la qabsaday, kuwa dhintay, kuwa maxaabiista loo hayo, xagga qaranka markaan ka eego. Xagga kalena dee shacabka reer Laascaanood waxaad ogeyday inay dadkii 8 bilood wadankooda lagu haystay ahaayeen, xabadda lala dhacayey, xasuuqu ka socday. Taas waxa weeyaan de waa laga dheregsan yahay, laakiin in Allaha yuxibu alxaq. Dadkaas xaqii baa u hiiliyey inay dadkii dhulkoodii dib u xoreystaan. Dee wuxuu ahaa halku inuu madaxweynaha qaranku go'aan qaato oo ciidamadan uu soo dhoobayo og iyo dagaalkan weli wadnaha farta lagula jiro in uu joojiyo oo uu go'aan qaato, ama dagaal qaato ama nabad qaato, wax u dhexeeya ma jiro. Marka waxaan arkaya walaal arrintu in ay kolleyba garaadada iyo dadka reer Sool aanay weerar ku ahayn shacabka Somaliland ama xaggan aanay weerar ku ahayn. Oo hadday doonayaan oog bay yimaadeen, way qaadi karayeen maalintii dagaal, ilaa Burcay socon karayeen, technica fara badan bay haysteen. Laakiin dee sidii Garaad Jaamac iyo garaadadii iyo madaxweyne Firdhiya iyo ay dhammaan isku raaceen reer Sool, dee waxay yidhaha anagu deegaan aan dhulkayaga ahayn uma socono. Saraaxa dee dadkii maxaabiistina si akhlaaq badan oo qiimo badan ayay ula dhaqmeen. Marka walaal halkay arrinku ka cakanaya waa xagga Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, baarlaman ha noqoto, golo guurti ha noqoto, madaxweynaha qaranka ha noqoto, ayaa aada walaal uga gaabinaya. Taasood moodo walaal inay haddana dee Waxay rabaan inay ilaa Garoowa socdaan, waa siday hadalka u dhigaan mar walba, iyaga oo Dhulbaante iyo dadkii iska lahaa wadanka intay indhaha ka lalayaan argagixiso ku sheegaya, kadibna le waxaanu soconaynaa ilaa iyo Garowge ayaanu qabsanaynaa, Puntland baanu doonaynaa ilaa Gaalkacyo inaan qabsano.
Maxay ka gaabinayaan?
Waa madaxdoo dhan baa ku sheekeynaysa.
Aduu halkaa aaminsantaha xuduudka Somaliland inuu yahay?
Shacabka. Wallaahi waktigii 1960 walaal markaynu u noqono, xadka Somaliland wuxuu ahaa yoocada xilligaas 1960gii, laakiin xadkaa waxaa buriyey maadaamaanu 4 cisho kadib ku biirnay South Soomaaliya oon Soomaaliya ka mid noqonay. Xadkaygii wuxuu ku dhex jiray calankaa buluuga ah, waxaana madaxweyne noo ah Xasan Sheekh. Marka saraaxa raaxa bay tiri Carabtu. Marka Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay from Raas Kamboni ilaa to Raas Caseyr, laakiin shacabka koonfurta Soomaaliya.
Laakiin Somaliland marar badan ay sheegeen, way ku celceliyeen intaasoo sano ay hadda maamul ayagu ay leeyihiin oo ay soo doortaan ayay haystaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Caalamka u aqoonsanaado guud ahaan waddanka Soomaaliya oo dhan inuu madaxweyne ka yahay, laakiin Somaliland xuduudooda iyaga markii loo fiiriyo halkee ayay tahay xuduudooda?
Xuduud walaal macna waxay samaynaysaa marka labadeenu aynu beela isu tagay horta weeye Somaliland sideedaba markaad runta doonto inaan ka hadalno, shan dhowr beelood baa isku tegey: Samaroon, Ciise, Gabooye, Isaaq iyo Harti, oo weliba Daarood matelay, iyo Fiqishini oo iyaguna Hawiye matelay, dee Hawiye abde niman Habargidira oo dee Hawiye ka sii ah. Intaas oo reerood baa ku heshiiyey meeshan. Kadibna 15 sano kamabay mid ahaynba iyagu reer soo horta totally-ba Somaliland. Waktigii Riyaale ayay ka mid noqdeen. Xilligaa Riyaalena qori kumaanu qabsan, iyagaa calanka qaaday oo meesha geeyey. Yani dadaan gumaysano ma ahayn, dadaan haddaan beesha dhexenay qori ku qabsanay ma ahayn. Ninkaa Daahir Riyaale madaxweyne cajaayib uu ahaa, wuu u samray, wuu soo dhaweeyey, wax kastay doonayaan buu u yeelay, iyagaa calankii qaaday oo geeyey. Marka walaal gobolka adigu aad leedahay ilan qabiil isku tagaane, aniga xadkan Somaliland wuxuu macno samaynayaa haddii nimanka reer Sool ee Sool iskali ay ku faraxsan yihiin jiritaanka Somaliland. Laakiin hadday yidhahdaan naga noqdo qabiil heshiiyeynu hayna, dee Isaaqoo weliba afka aan ku dhifto, Isaaqoo deegaankiina ku noqdo daadeer waan kala baxnay, aniguna dowladdii Soomaaliyaan ku biiraynaa, dee walaal xaq bay u leeyihiin walaal. Markaa ma jiri doono wax la yidhaahdo xad iyo xuduudi. Xuduuddu waxay imanaysaa garaadka halkaa ku dhashay markuu raalli ka noqdo in Somaliland ay ahaan jireen. Hadduuse diido, dee xadka Soomaaliya waa Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr.
Waa tahay. Madaxweyne Muuse wax badan ayuu sheegay in uu tegayo xuduudkii Somaliland, isla markaana Somaliland hal ay tahay oo aysan kala go'nayn oo aysan xuduudo kala lahayn dhexdeeda ah, isla markaana hal xuduud leedahay. Taasina waxaa ka kacay oo diiday dadka ku nool gobolka Sool. Dagaal ayaa dhacay, khasaare ayaa yimid. Hadda waxaa laga cabsi qabaa khasaare kii oo kale ah inuu dhaco ama ka badan kara. Sidee looga hortegi karaa in khasaare dhaco, dadka deegaanadaasi ku nool ay nabad ku heli karaan, Somalilandna aysan dhibaato iyo khasaare kale iyo colaad kale u geli lahayn?
Xalku waa fududaya walaal. Ingiriis baana siiyey, ma soconaysa, taas way dhamaatay, game is over, kaasi wuu dhammaaday. Xaqiiqda waxa inaad laabta u sii dayso marka aad duleedow waxaad doontay weydaad waxaad diidda yeeshaa. Maansahad Raawilhaaba odhan jirtay. Xadkaygu waa og iminka markaanu runta ka hadalno, maadaama ninkii garaadkii dhulkaa iska lahaa oo uu yidhi war anigu kama mid ihii Somaliland ee federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliyaan ku jiraa. Xasan Sheekhna yidhi annaga midnimada Soomaaliya waa taanu baadi doonaynay 30 sano, idinkuba idinkoole waa naga go'nay oonu hawada iyo dhulka iyo cirka idinka xili karno, yaan idinku ixtiraaminay gobollada waqooyiyo, ayuu yidhi. Waan ku raacsanay Xasan Sheekh. Xaqiiqduna waxay tahay xadkayagu waa og. Cidda xadkan oog diidana maaha Samaroon, maaha Gabooye, maaha Ciise. Reerka laga dhaadhicin kara laay waa reerka anigu aan ka soo jeeday, Isaaq la ayaa doonaya dulmi iyo dhul aanay lahayn inay qaataan. Taa waxaan ku aanaynayaa sabab u ah waxay ilaawi laayihin 30-kaa sano walaa 32-kaa sano, meelo badanna waan ka sheegay, waxaa carruurtayda lagu soo akhriyayay.
Waata intaan la gaarin taas, adigu waxaad aaminsan tahay in dadka ku nool gobolka Sool aysan Somaliland ka mid ahayn, sida ay sheegteen ee ah inay gooni u istaagayaan, Soomaaliya ay hoos tagaana ay tahay mid ay xaq u leeyihiin, saxna ay ku tahay?
Absolutely, waa xaq bay u leeyihiin. Qofka masiirkiisa isagaa xaq u leh. Shalay iyagaa calanka Somaliland geeyey meesha, maantana iyagaa diiday.
Waa tahay. Marka mas'uuliyiinta Somaliland xilka ka haya ee gobolkaasi ka soo jeeda maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay inay xaqiiqda waajahaan.
Xaqiiqdaas oo ah?
Xaqiiqdaas oo ah dalkan waxa weeyaan dhulkan dad baa iska leh. Shalay dadkani markay ay aqbaleen ay raalli naga ahaayeen waan joognay Laascaanood. Maanta haddii ilaa naga noqda xaq bay u leeyihiin. Marka waxa weeye muhiimaddu
Marka ma waxaad u aragtaa dadka xilalka haya ee Somaliland mas'uuliyiintooda ka midka ah ee gobolkaasi ka soo jeeda inaysan xaq u lahayn inay Somaliland xil ka hayaan?
May, anigu taa uma arko. Taa uma arko. Dadka halkaa joogay ee ama koore leh ama guddoomiyaha baarlamanka ee qayba Faratoon leh ama indho indho leh ama Hartiga halkaa jooga, xaq way u leeyihin inay sii joogaan waddanka.
Sababtoo ah siduu Cabdi Xaashi muxuu ka yahay Xamar?
Laakiin see isku qabadsiinaysaa inaad tiraahdo gobolkii gobol maya si
Sug, Cabdi Xaashi muxuu ka yahay Xamar? Odayga Cabdi Xaashi waa nin Isaaq, waa nin Sacad Muuse reerkayga annaga, waana aqalka sare ee cad ninka haysta iyo aqalka madow ee Muqdisho la sheego. Rag badan oo ina Guuleed iyo boqolaal baa jooga, ina Buubaabaa jaamacadaha ka soo baxay iyo Beylii hadda ka degay maaliyadda. Dadkaas maxay Xamar ka yihiin? Way joogaan, magacii Soomaaliyeed bay ilaalinayaan, soo maaha? Dadkana xaq bay u leeyihiin inay intaa iyagu horgalayaal bay u yaqaanaan Dhulbahante kuwa halkaa jooga oo way ka saareen tolka, laakiin hadday nool yihiin ma kuwaan hala soo saaraan odhanaysa adigu?
laakiin waa tahay, laakiin Cabdi Xaashi iyo dadka lamidka ah Somaliland in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya uma aqoonsana. Adigu waxaad u aqoonsan tahay oo ogoshahay in gobolka Sool uu Somaliland uusan ku jirin, haddana dadkii ka soo jeeda gobolkaas ayaad waxaa leedahay ha qabtaan xilalkii Somaliland. Sidee isku qabadsiinaysaa labadaas?
Si wanaagsan weyaan. Dadkan reer Sool, dadka halkaa jooga waxay u yaqaanaan horgalayaal, waanay kansaleen oo way ka saareen tolka. Laakiin wasiirka warfaafinta haysta markuu nin Dhulbahantaa yahay ee Faratoon oo baarlamanka haysta, oo haddii lays yidhaahdo rida 53 xubnood baa ridi kara, halka madaxweynaha 43 xubnood ridi karaan, madaxweynaha isagaa ka qiimo badan, uu yahay nin Dhulbahantaa ee ay intaas oo golaha meelo walba ay ku jiraan. Anigu dee odhan maayo xabad baa dhacday kuwana ha la soo saara, caqli keeni mayso dee. Anigu waxaan ciddaan la jiraa maba aha kuwan, anigu kuwan lama jiro Hargeysa jooga, anigu kuwaan la jiraa waa kuwan dulman ee xaqoodii dhacsaday baan anigu la jiraa. Haddaan ahay macalin Jaamac oo mar kasta u doodaa inuu qofku xaqiisa helo oo aan la dulmin, ragna walaal wuxuu ku dhaabaa ma jiro. Marka waxaan anigu qabaa kuwaas waxaanu samaynay program, waa soo bandhigi doonaa, kuwaasina ay wax ku heli karaan oo iyaga laftoodii in la saaro anigu xaq raalli kama yihi. Laakiin maadaama ay xilal meeshii ka hayaan, Isaaqa halkaa degan iyo Samaroonta iyo dadka Somalilandna ay leeyihiin waa dad Somaliland oo naga mida still, sida Xamarba dee loo leeyahay Cabdi Xaashi waa ninka wuxuu matalaya waqooyi, dee inay joogaan cid u diideysaa ma jirto. Haddaan gunnimo la samayno, xabad aana la dhicin, dee ilaan reerkayga wax walba ka suroobaya.
Laakiin marka aad eegtid Somaliland oo muddo dheer ku soo caanamaashay nabaddii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii ay dhisteen, oo dadka halkaasi degan ay uga badbaadeen dhibaatooyin iyo colaad, maanta xalka marka aad eegtid ma waxa uu ku jiraa in la yidhaahdo gobolba goonidiisa ha u istaago, mase wuxuu ku jiraa in la isku keenkeeno, la isku soo aruuriyo?
Walaal, arrintaas ayaanu anagu shir ka gallay, anagoo ah dhalinyaro badan oo reer Londona oo Samaroon iyo u badan, dad badan iskugu jira. Shir baanu ka gallay, waxaananu soo saarnay, afhayeenkuna waa aniga, waxaanu soo saarnay urur aanu u bixinay Badbaado Qaran. Badbaado Qaran. Markaan aragnay jawiga ay sheekadu halkay marayso ayaan yidhi meeshan see loo badbaadin karaa? Anigu waxaan nin beesha dhexe ka soo jeeda, khaasatan Muuse Biixi baanu ilmaadeernay anagu, laakiin ninkaa waxaan u arkaa inuu inadeerkay aanu saxsanayn, xasuuq iyo dhibaato ka geysay Sool baan anigu aaminsanahay. Markay bilaabantayna ka daaya baan idhi dadka xabad yaan lagu eegin, walaalnimo ha loola tago. Arrintaasi way socon weyday, maantana natiijadiisay noqotay waad ogtahay. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa Kalsan TV xogogaalnimada aan baraha bulshada inta badan ka maqlayo, su'aashaan waan dhexgashanayaa in maxaabiistii la laayay oo la laayo oo dhib loo geysto. Waxaanay shaksiga keliya ee garaadada ku xidhan ee inta kamarada loo furo maxaabiista waraysta, maadaama aan ahaa nin xaqa taageersan, xaqa ku taageersan iyaga, waxay ii ogolaadeen inaan kamarad la dhex mari oo la dhan jooga. Waxyaalaha igu cajiibsan ee lay sheegay ii sheegeen ciidankii qarankii, waxaad maqlaysay madaxweyne hole ciidanka qaranku waa number one, waa caynkan, inan baa dhakhtarka jiifay, wuxuu igu yidhi markaan ka baxo dhaawacaasaan dagaalka gelaya, dumarkii oo wada barooranaya Hargeysa, Burco, Berbere, faamiliyadayda Isaaqu ad oo ka dagaalka gala, ragga xiniyaa u sii daaroodka halalay, wax kastaa lagu hadlayay. Markaan soo koobo, dadka ay qabteen, dadka gobta ahee 8da bilood xabadda lagu hayay ee loo diiday inay dhaqaalihii laga curyaamiyey, ee kaalmihii shidaalka laga xidhay, ee dhakhtaradii laga xidhay, ee layrkii laga xidhay, hawadii laga xidhay, ee la barakiciyey, gobonimadooda 400 oo qof bay naga qabteen. 400tii iyagoo una awood lahayn maanta ayay haddana intay dhayaan inamadii qarankaa iga sheekeynaya, waxay leeyihiin raggii aanu sidaa u gelaynay intayna dhayeen dhaawacayagii ayay haddana anagoo intaasoo qofna biilinaya, xaqna uguma lihin. Inankii qarankaa igu leeyahay, askarigii qaranka halkaa joogay ee waxaad ku tirahdaa Muuse Biixiyo Iyo muxuu ahaa iyo ciidamadii qarankii halkaa joogay iyo baarlamankii iyo madaxtooyadii, waxaad u sheegtaa iyo golihii guurtida, war dadkoodii xidhnaana u keena maxaabiistoodii, annagana aanu guryahayagii qabanno. Haddaad xabad oo ka soo ridaan, waa fariin iminka aan u farayo Xukuumadda Somaliland, haddii hal xabo oo ka soo ridaan, ogaada dee 400 waa lagu quraacanaya, ilaa ninkan hore aad u duluntay waanu ku wanaajiyey. Qofkuna mar kasta ma wanaagsanaanayo. Horta fariintaa waxaan uga faa'idaysanayaa Kalsan TV inaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxdii Qaranka Somaliland hawada u mariyo. Haddaydaan maxaabiistaa waru hayno arki karayn, intaad leedihin waa la laayay, anigoo macalin jaamaca baa arkee, dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin, dadkana dadkoodii ha loo keeno aad haysateen aad xidhateen, kuwana qaata, xadkiinuna waa ooge qaabila runta oo waxaad tidhahdaan war anagu oog dhaafi mayna, nabad baan qaadanay. Taasaan uga faaidaysanaya. Ta labaad, waxaan qabaa nin baa lagu yidhi inankaagii baa gartii laga helay, ha laga helaa ma qaatay buu yidhi, haa anaa dhalay buu yidhi. Haddii meelaha qaarkood ninka ragga ah marmar bay ku rogantahay, waxaa loo baahan yahay taasoo kale in la helo nin fahmi karo oo hadduu xataa khasaaro ku samri karaa.
Waa tahay. Adigu marka sidee u aragtaa marka in la iskugu keeno Somaliland oo xalka loo raadiyo loo maro?
Waddadaan anigu arkaa waxay tahay laba waddo unbaa noo furan, two way. Weliba khaasatan anigu beesha dhexaan la hadlaya. Hadda Samaroon reerkii la odhan jiray way kacsan yihiin Maraykan, London, meel walba Khaatumay, Awdal State wax la yidhahday bilaabeenba iyo calamo way kacsan yihiin. Shalay Sool baanu weynay, maantana Awdal baanu waayeynaa. Anigu beesha dhexaan la hadlaya iyo madaxweynaha adeerkani halkaas oo fadhiyaba, totally khasaare weyn baa meeshan kusoo sugan. Aniguna haddaanu beesha dhexnay maba ogino, 18 wasiir baanu iska qaadanaynaa, jilib walba intaasoo wasiir baan siinaynaa, meeshaba meel Isaaq yeeshay baanu ka dhiganayba. Marka halka waxaan u arkaa inaad laba hadalku halkiisaa loogu tagaa, inaanu jamhuuriyaddii federaalka ee Soomaaliyeed ka mid noqono, toos aan ugu biirno, maadaama ay reer Sool kuba biireen, dee aanu ka mid noqono. Waa waddo, waa mid. Haddii la waayo oy taasi dhici weydo, haddii la rabo in la badbaadiyo qarankan, ilan waa kan gobol dhani go-aye, in ururka iyagaa Badbaado Qaran ee London shirka ku yeeshay oo Samaroon iyo dhalinyaro badan oo iskugu jirno ay go-aankan soo gaadheen, intaa iyadan la qaato oo ah xalka ugu wanaagsan haddii badbaado la doonayo.
Muxuu yaatiino marka?
Waayo Badbaado Qaran waxaanu go-aan ku gaadhnay halka iminka Isaaq oo keliyan kasoo jeeda ay 18 wasiir yeesheen, afar Garxajisa, afar Habarwala, afar Habar Jeclaa, saddexdaa habrood oo keliya 12 wasiir leh, lixda kalena Isaaqa kalaa qaatay. Samaroon halka saddex wasiiroo kuwa ugu yar yara ugu xayraansan la siiyey, digaaga iyo wax wada liita, wax allo waxa eeda anaga haysana.
Wasiirada wasiiro kala liita ma jiraan, laakiin wasiir waa wasiir ka so hore u soco.
Arrimaha gudaha, arrimaha gudaha, debadda, maaliyadda, waxbarashada, biyaha, hay-adaha, taliyayaasha ciidanka booliska, meel walba waxaa haysta Isaaq.
May, hore u soco, hore u soco.
Run baan kuu sheegay, I'm telling you real things. Marka waxa weeye, haddii la doonayo in aanu maanta Sool naga go'dee Samaroonun bal aanu aakhirtu iyo inta kale aanu qabanno oo caqli uu keenayo reerkaan kasoo jeedaa, reer Sheekh Isaaq, waa in xaqiiqda la qaataa, waa inaynu Soomaaliya toos ugu biirnaa, walaalaheenna aynaan ka hadhin Khaatumo State, oo dabadeedna aynu iyaga weliba barinaan idhahnaa war bal haddaba hanaga tegina une, bal aynu dowlad ahaan wax kaga doonano sawdkii koonfurtii Soomaaliya oo nidhaahno war bal beri baanu ahaan jirnay, waxna siiya. Haddii taa la waayo, Isaaq reerka la yidhaha waa inuu runta sida kaab soo shawliqa. 8 wasiir Isaaq baa qaadanaya, waa 8 haamood. Reer waliba halkan uu badsanayo, hal jilib waliba inuu hal wasiir qaato, Arab wasiir, Habarawal wasiir, kani wasiir, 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 8. Bedelkeeda waa in lagu shaabuugeeyaa Isaaq maanta inay ogolaadaan xaqiiqda ah 8 wasiir oo lamidana waa inuu helaan Samaroon. Waa dastuurkaanu soo saarnay eenu ku badbaadinayno dalka. Hartigii oo iska tegey oo nala joogin, kuwa hadda aad u doodaysay eed lahayd waxay joogaan Hargeyse oo waa ka mid laftooda, iyadoon hore loo siin markuu Harti joogay in maanta 8 wasiir la siiyo, waayo magacii bay weli sitaan Harti.
Maxay micnaa samaynaysaa?
Waxay macno samaynaysaa dadnimay muujinaysaa inuu reerkan anigu aan ka dhashay wax walba liqayay ogolaalada dadnimo.
Laakiin waa tahay, laakiin Waxyaaba waxaa jirta isdiidaya in aad tirahdaan waxaan samaynaynaa sideed sideed wasiir, qolo walba hala siiyo, tala ahaanaan kusoo jeedinaynaa.
Haye.
Taasoo baarlamaankii iyo dastuurkii Somaliland iyo in la furo u baahan oo qorshaheedu uu dheeryahay, laakiin marka looba fiiriyo sidaa usoo saarteen, haddana waxaad leedahay waxaan u baahannahay dadkaasi way tageen, Soomaaliya ku biireen, Khaatumo waa Soomaaliya aaday, faraha laga qaado, meesha la yidhahdo Ogna Somaliland ha ku ekaato. Marka inaad tirahdo Somaliland Og ha ku ekaato, haddana aad leedahay sideed wasiir ha la siiyo dadkaas, sidee isku qabanayaan?
Waxay isku qabanayaan, adigu weriye ahaan ilaa hadda stiil ma waxa kugu qufulan in Garow la tegi karo? Su-aashaa dhowr jeer ba afku kaa boobay. Waa riyo. Halkaa waxaan tegi karaa Garaad Jaamac markaan la heshiiyo keliya un baan anigu Garowe xadkayga istaagi karaa yoocada. Inta ka horeysa waxan waa huuhaa iyo been weeye. Somaliland wax la yidhaha ma jirayso. Taa horta aynu isla fahano. Ta labaad, dee ninkan xaquuq buu leeyahay. Ani iminka Ingiriis baan deganay, reer Sweden baan, Ingiriiskaan deganay.
Laakiin xuquuqda uu leeyahay Somaliland isagoo ah ayuu leeyahay mise isagoo Somaliland ka baxsan?
Koore oo kale ka soo qaado wasaaraddii warfaafinta ah iyo baarlamanka ninka haystaba oo Faratona.
Kooraha kale laga soo dooranaya haddii aan Laasacaanood iyo Sool.
Muhiim maaha, muhiim taasi maaha. Waxaanay muhiim ku ahayn sida haddaba uu ka yahay Cabdi Xaashi, isagoon wax awoodaba waqooyi ku lahayn ayuu been nagu matalaa, uu shacabka Soomaaliyeed ka ilaha midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Laakiin Cabdi Xaashi uu been kugu matalo, ma waxaad rabtaa dadka reer Soolna in Koore uu been ku matalo?
May.
Haye.
Anagu marka xagga xaqaanu ka eegaynaayo, maadaama ay reerka Isaaqeen anigu aan ka dhashay stiil ay aaminsan yihiin inay jirto Somaliland midi, si ay macno meeshan u yeelato, dadkan u shaqeeya haddaba ka shaqeeye joogaa waa in xaquuqda ninka Isaaqu leeya u yeeshaa. Otherwise waxa weeye waa in la yidhahdaa ninkaasi waa raciyad, hal wasiirun buu xaq u leeyahay, waa slave buu nooyahay. Waryaan la isku khaldin arrimaha. Marka waxaan qabaa anigu markaan idhi saddexdani, saddexda awoodda u sarreeya waxay ahaayeen Harti, Samaroon iyo Isaaq. Saddexdaasi ma sideed wasiirana yeeshaan. Waxa kaloona kor u soo qaada.
Waa tahay.
Aan dhameeyo.
Intaada ka gudbin.
Aan dhameeyo dee.
Intaada ka gudbin, dadka ku nool gobolka Sool ma ogol yihiin in sideed wasiir oo magacooda ku fadhiya oo aysan raalli ka ahayn in halkaas ay ku joogaan, adigoo le waxaan ilaalinayaa xuquuqdoodii iyo jiritaankoodii iyo waxaan ogolahay inay gobolkooda Sool Soomaaliya kala mid noqdaan, haddana inaad tidhaahdo dad magacuyaal noqonaya halkaas ha ku matalaan, see rabtaa inaad isku qabatiis?
Intaa, Horta anagu urur ahaan doodan waxay nagu qaadatay 15 cisho oon la fagurayna. Sidee xeegana xeega ku noqon kartaa, ilkana ku nabad galaan ba aha naga arrinka yagaha. Waxaan isweydiinay, haddii aan idhaahno Sool way go'day, kuwa halkaa fadhiyana waa xaaraanoo ma matelaan, waxaanu ku tumanay xaquuqdii kuwa halkaa joogay. War dee baarlamanka way ku jiraan oo golaha guurtida way ku jiraan oo shacab. Midda kale dadkan waxaan godob looga geli karin.
Marka waxaa rabtaa Soolna in aad qancisid, kuwa halkan joogana aad qancisid, Somalilandna aysan qanacsanaan.
May, waxaa ku jira meesha horta kasii daran wax walba. Ninka koytada ee meel fog ka yimi waa kala maarmaysaan. Reerkan lagu yidhahdo Dhulbahante iyo Isaaq, reerkan lagu yidhahda waa markaanu gunta u dhaadhaco waa dad iswada dhalay. Hadda shan nin haddaad kusoo baxdo Dhulbahantaha, afar ka mid a Habar Jeclaa dhalay ama Garxis baa dhalay, way isku jiraan. Iyagana sidaas leeg weeyaan, waa dad isdhalay. Qofkaad dulmi kartaa bal horta qofka ha fog ha noqdaba, geeridu nimaad garanayni geeljiray ku rontay bay dadku yidhahdaan. Ninkani meel kaama tegin. Marka waxaanu anigu doonaynaa dadkana inaanu xuquuqdoodii way go-een ay tagaan, nimankaa xabadda sitaa way baxeen, federaal bay noqdeen, xadku waa og, taa waa lagu qancinaya dadka, waan ku taageersanay inay xaqooda iyo xuquuqdooda helaan. Laakiin kuwan joogaa adigu maxaad odhanayd weriye, ma raciyada ha u ahaadaan Isaaq? Maxaad odhanayd kuwan? Ilan Faratoon xaquuq buu leeyahay, ninkii baarlamanka u sarreeye. Ma sida uu Xasan Sheekh ninkan ugu maamuusay miyaan ku maamuusi kari weyne?
Faratoon laakiin wuxuu matalaa gobolka Sool. Haddii gobolkii Sool uu Somaliland ka mid yahayna, Faratoon Somaliland uu ka mid yahay. Haddii gobolkii Sool uu ka maqan yahay Somalilandna, Faratoon meel uu kasoo galo Somaliland male.
Waayo haddaba Xasan Sheekh ina Cabdi Xasan, Cabdi Xaashi maxaad usoo eriyo marka South Soomaaliya maxay Cabdi Xaashi usoo eri weyday? Ilaan maba matelo Somaliland.
Laakiin Cabdi Xaashi wuxuu aaminsan yahay weli in Somaliland ay tahay Soomaaliya, ee ma aaminsana in Somaliland ay ka go-an tahay Soomaaliya.
Yuu matala. Fariid. Fariid, waayo haddaba Koore iyo baarlamanka ninka haystana wuxuu aaminsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay jamhuuriyad jirta.
Laakiin adigu soo ninka la yidhaha Cabdi Xaashi waxaa u taqaanaa ninaa ku matelay.
Ke?
Cabdi Xaashi oo jooga Xamar waxaad u taqaanaa ninaa ku matelay. See u rabtaa marka ninka Sool jooga Sidaasoo kale ina ugu samaysid.
Cabdi Xaashi. May. Maya, waa sax, iyaga laftoodu way aaminsan yihiin, reer Sool way aaminsan yihiin dad kuwan inay yihiin horgalayaal oonay ka tirsanayn. Anigu mayde waa ereyada isticmaalaan iyagu.
Ereyga horgala ma rabno inaan isticmaalno, laakiin waxaa maya, iyagaa isticmaalaan, laakiin annaga ma rabno inaan isticmaalno. Laakiin waxaa loo baahan waxay tahay qof walba matalaada dadka uu matalo ayuu wax ku yahay. Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu wax ku yahay dadka reer Somaliland. Ninka laga soo doorto gobolka Sool ee Somaliland loo soo doortana wuxuu wax ku yahay dadka reer Sool ee gobolkaasi ku nool, haddii uu ka tirsan yahay iyo haddii kaleba. Marka idinku maxaa diidaya inaad raadisaan xal ah in la isku keeno reer Somaliland oo Somalilandna aad ka soo dhaadhicisaan inay aqbasho gobolka Sool in si rasmi ah loola wada hadlo garaadadooda, markaasna la isku soo raadiyo Somaliland oo mid ah?
Nin baa yidhi in sakaaro hub qaado, sakaaradu intay hub qaado oy bunduq qaadato oy horingeela kaxayso, horaa loo arki waaye. Baabacdaa tima miyay ka soo baxayaan inay mar dambe Isaaq wax ku darsadaan? Dadkaa reer Sool ma ogola intaa go'day ee imanka tiri ee xadkoodii goosatay, ma jecla, waayo wanaagba dee lama tusinba. Qofka markaad wanaag tusi weydo, eed xabad 8 bilood la dhacdo, ee tiraahdo waa faqash, ee tiraahdo waa argagixiso, waa argagixiso.
Laakiin shalaba way aqbaleen. Laakiin shalab way aqbaleen, iyadoo weliba dagaalkaad ogeed uu ka dhacay gobolkaasi oo Somaliland iyo sida uga iskugu dhaceen.
No, no. Adigu Somaliland waxaad dekada ugu sidataa weriye ahaan maxay tahay?
Aniga iska keedaa, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay waxa jiro waaqiciga ah.
May, dadkan waa in xaquuq bay leeyihiin. Dadkan 8 bilood ayaa xabadda la dhacayay oo la yidhi argagixisaa tihiin. Qofka sharaftaada kuu diida, ninkuu yidhi sinaan mayno, adba buri sarrayntiisa. Dadka waa wadaagtaanima 90 baa tiisu. Waxa weeye dadkan waa la bahdilay, dadkan sharaf bay sameeyeen, walaalahoodoo hartiyay naga soo raaceen oo majeerteena way sharaf bay ayay noo sameeyeen, wayna soo dhaween. Haddaan beesha dhexenay, sug sugdee, haddaanu beesha sugdee, haddaanu beesha dhexenay anagoo Isaaqa iyo intayadii wayna aamineen Somaliland, abaalkoodiina waxaanu ka dhignay waanu bahdilay.
Go'aankooda ayagaa iskale, dadkaasi meesha raacayaan ayaga
Marka dadkaasi ma soo noqonayaan. Tan kalena ha kaa dhaadhacdo, siday iyaguba xaqooda u leeyihiin ayuu ka Hargeysa joogay le Somaliland baan haynaa xaquuqda Cabdi Xaashi oo kale u leeyahay walaal. Marka markaan kuu dhaafo arrintaas, waxaanu siinay saddexdaa beelood ee waaweyn. Taas horta reerka Isaaq la yidhaho ma cuntamaysa, anigu aan ka dhashay, oo waxay odhanayaan Samaroon oo xayraana iyo Harti oo weliba naga maqan siduu sideed sideed wasiir u helaya. Laakiin qasab waxay noqonaysaa, waa markaad doonayso inaad dalka badbaadiso, waa inaad yeesho waaqiciga jira. Gabooyaa nagu dhex jira reer la yidhahdo on dulunay. Waxaan xasuustaa 1994 hal bas bay lahaayeen, ayuu nin la soo degay Sacuudiga, idaacadduu ka bixi jiray. Toddobada basee ka dambeeya marka la buuxiya waxa odhan jiray waa baskii Gabooya. Markii dambe ninkii dantu waxay ku kaliftay waa raaca, waa ninkan dhibaato kuraastay ka baqayeen wax ka raacaan. Raiislayaashii marka niman Isaaqa iibsadayba oo intay guryo waaweyn samaysteen kuraasi ku wareegayo oo dandan u dirtay, shaqooyinkii baa lagala baxay. Saddex wasiir baan iyagana u diyaarinay inay wax noqdaan oo ay wax helaan. Saaxiibkii Barkhad Batuun baa ka mid ah iyo Ciise oo isaguna inta badan aan hawada ku jirin, isagana afar wasiir baan nidhi. 31-kaa wasiir baan ka dhignay. Laakiin bedelkeeda wasiiradaas maxaa noo dheer annaga faa'iidahaan noo dheer? Intuu wasiir wax cuni lahaa, jeebadda gashan lahaa, in gobolkii Awdal aanu isla markiiba xoogga saarno oo 3000 oo inan ama 4000 oo habliyo wiilal isku jira aanu makaanig iyo nooc walba barno oonu xirfado u samayno. Burco sidaasi leeg barno. Wasiir wasiirkanin waxaanu ka doorbidaynaa inaanu shacabka tayeyno oo shacabka xirfado u samayno ayaa qolooyinkaygan go'aankan soo saaray ku dhex jira. Halka iminka afar wasiiruunay hortaagan yihiin oo lagu leeyahay bal iminka Muuse Bixi mathaal waa nin Sacad Muuse ah. Aniga waxa lagu yidhi maalintuu qabanayay iminku Sacad Muuse oo dhan jannada wada gelaya. Adiga arkaya wuxuu sameynaya, cid kale kama qaato. Adiga arkaya xasuuq iyo buul iyo qaylo iyo adiga arkaya wuxuu sameynaya, cidna ma maqlo, laa suldaan walaa cid ma maqlo.
Laakiin isaga madaxweynaha waddankana hoggaaminaya.
Marka dhegeysi, weligii ahaado maanta kama hadlayo. Marka waxaan sheegayaa dadku waxay aamineen qabiil iyo shaksi in la buunbuuniyo. Waxaa ka qiimo badan in dhalinyarada iyo dadka la tayeeyo oo wax la baro. Marka anaga dhalinyaradeedan isxilqaantay, weliba dhalinyaro badan oo Samaroon oo mutacalimiina ka buuxa, waxaanu isku garanay inuu xalku kan yahay. Waxaa intaa noo dheer, waad ka warhaysaa su-aal markaan soo fadhiisanayna aad yar weydiiso tiri profesorkii Samatar xaguu ku dambeeyey, odigii weydiiyey. Markuu arkay xisbiyada waddanka ka jira 12 xisbi iyo saddex xisbiya kale oo 15 xisbi oo Isaaqa ayuu isagu 16 ku yahay. Ee aada ogeyd Cali Khaliif Galleydhna inuu beryayey.
Waa tahay, laakiin xisbiyada Somaliland dastuurka ayaa qaba xilliga la furayo oo ururadu tartamayaan oo xisbiyo ay noqon doonaan. Marka xilligii Ururada ay tartamayeen xisbo, ninka la yidhaahda Samatar oo kale urur ayuu leeyahay, ururkaasi xisbiyuu noqon karaa berri. Marka madaxtinimada Somaliland ayuu u tartami karaa. Marka loo fiiriyo ururada iyo dadka ururada leh iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka isu soo dhisaya oo doonaya in hankooda uu yahay Somaliland ay xukumaan, waa wax la fahmi karo. Laakiin in la yidhaahdo laga cabsado, la yidhaahdo Somaliland way burburaysaa, kanay noqonaysaa, miyaysa wax oo ururada xataa shaki la geliyo, miyaysa dhibaato noqonayn iyaduna?
Horta ururadii walaalo arrin baaba soo dhex galayba cajaayiba. Ururadii iyo sharcigii u yaalayba beel Isaaqa ka tirsan oo Habar Jecla la yidhaahdo ayaaba amar iska gaadhayba, oo weliba madaxweynuhu dabada dhabarka ka soo taabtay nimanka, waa la hubaa taasi. Isagoo dee sharciga ku tumanaya. Beeshaasi waxay go'aan soo jeedinay yidhahdeen 15-kan urur ee la soo cumaamadayba ee intaa soo tacbayey maba wada geli karaane, UCID iyo Wadani iyo Kulmiyo uunbaaba madaxtooyada isku taagaya, kuwa kalena hadhow ha ku tartamaan uun labada saddexda labada urur ee kale, ka madaxweynaha maaha, labada urur ee kale ayay kuwana ku tartamaya. Horta qarankii dhammaa ee Somaliland waxaanu u badbaado qaran u soo saarnay programkan, waxaan aragnay inuu baaba'ayo golihii saddex golaa ugu weyn waddanka, golaha baarlamanka.
Laakiin kama Waa tahay, laakiin arrintaasi kama imaan baarlamaanka iyo golaha guurtida Midna kama imaan.
Eegada. iyo hay'adda amniga.
Waa wuxuu ka yimid, waa fikir ay soo jeediyeen Waa soo jeedi karaan, ayaa u diidaya, laakiin Somaliland
Reer. Laakiin reere kumaanu noqon, reere iyo SNM iyo waxaan beri horaanu ka baxnay.
Laakiin aragtidooda dadkaas inta shiraan inay soo gudbiyaan maxaa diidaya?
Waaye haddayba soo gudbiyeen baaban kuu sheegaya, hadday soo gudbiyeen waxay soo gudbiyeen saddex nin oo Isaaqi inay oo keliyay inay madaxtooyada isu sharxi karaan.
Laakiin shalay u soo tartameen.
Laakiin sugdee 5 iyo 14 xisbina way joogaan oo inani ku jirto.
Laakiin shalay markii loo tartamayay ururada iyo doorashada, sida la ogsoon yahay, waxaa soo horeysay doorashada madaxtinimada, ururada ayaa waqtigoodu dambeeyey. Marka haddana sidii oo kale ayay soo jeediyeen, inkastoo wixii oo dhan ay gadaal u rareen oo dib u dhaceen. Marka in sidii loo soo kala horreeyey loo kala hormariyo, maxay tahay dhibaatada ay leedahay?
May, waxaba ayaa darro ah. Lix iyo 15-ka urur dee hal ururun baa ku dhex jira oo Samaroon oo dee culaysna ku leh, waana ninka la yidhaha Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Marka aan faan iska reebo intaa ururey sharaxaya iyo madaxda reer Sheekh Isxaaq oo dhan, ninkaa nin la tacliini ma jiro oo la aqooni ma jiro. Haddana gobol dhan buu ka soo jeedaayo, Sool baa go'day oo gobolka ligliganayuu ka soo jeedaa. Waajibaadku waxay ahayd inay beeshan Habar Jecle xataa fekeraan damiirkoodoo Isaaqii u buridiin inaanay sii wadine, inay yidhaahdaan war horta bal beeshan Samaroon xisbigoodan koontaha loogu xidho kowdhe, oo iyadu stanbay ha ahaato, diyaar ha ahaato, maadaama ninkani aanu cod ku filan helayn, ilan Sool baa go'day. Labada xisbi ee soo baxa Isaaquna inuu laba uun ku tartamo, laba xisbi uun ay tartan ku galaan, oo mar dambe aanay dhicin saddex xisbi oo Isaaqa weli, ilan waa waxa naga gooye Sool maanta, waa waxa cadaalad darradu. Marka walaal Professor Samatar maanta wuu cadhooday.
Laakiin adigu ma ogashaa ururada inta tartamaan kuwii soo baxa in la qaato?
Waan ogolahay, laakiin waa inaanay Isaaq noqon. Anigoo Isaaqa dulmigaan diidaya.
Laakiin in la tartamo maxay micno samaynaysaa haddii qofkii soo baxa waa inuusan noqon la leeyahay?
Maya, waxay macno samaynaysaa, waxaan eegayaa duruufta hadda jirta.
Marka waxaa leedahay beel walbaaba ha yeelato xisbi.
Hadda Sool baa naga gooday. May, meesha horta tartanku waa 14 xisbi oo Isaaq leeyahay iyo xisbigaa dee Samaroon.
Samaroon ma lahana xisbigan, waxaa iskale wuxuu ka mid yahay xisbiyada siyaasi Somalilandna wuu u tartamaya.
Xisbiyada Somaliland buu ka leeyahay. Laakiin aan maya. Meesha qabyaalad baa wax lagu qaybsadaa walaal, aynu runta ku wada hadalno. Meesha waa iska qabyaalad baa wax lagu qaybsadaa. 14 nin oo Isaaqa markaan soo safo anigu ee hal xisbi igu dhex jiro oo qoomiyad dhan oo aanan ka maarmayn. Hadda hadday go'aan ka waran, ila waa kuwan Khaatumo State la wada baxay Awdal State, hadday go'aan Isaaqa tiisu dee ma shaqaynayso, waxaan la baxayn.
Haddii ururkaas soo bixi waayo oo xisbi uu noqon waayo ururka Samatar, micnaheedu waxay noqonaysaa inay go'i karaan.
Waabuu ka qayb galaba shirarkii Samaroonta, waa tii adiga arkay, waa kii shaashadaa ka soo muuqday. Adoo arkaya maanta Somaliland.
Laakiin laakiin dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa marka aniga adigu tartanno, haddii aan kaa guulaystana inaa tiraahdo waa guulaysatay hambalyo, haddaan kaa iga guulaysatay aan sidoo kale ku iraahdo.
Midaan isla fahno.
Marka in la yidhaahdo reer hebel uu ka soo jeedaa ninka iskale ururkaasi ama ninka ururkaasi hoggaaminaya waa inuu xisbi noqdo, miyayse dimuqraadiyaddii Somaliland ka hor imaanaya?
Walaalo, walaalo, in Allaha yuxibu alxaq, Ilahay xaq uu jecel yahay, in la istulmana maaha. Somaliland waxay wax ku tahay ay wax ku ahayd gobolka Sool oo xadki ku yaallo iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye. Haddii la waayo wixiiba reerkayago anigu bafaadmadan ka dhashay afka wada gashadaan, Ma noqonayso Somaliland, waxay noqonaysaa Isaaqland. Marka waa inaan la baxnaa. Xaqiiqdu waa taa. Runta markaan kuu sheego, Samaroon goboladeeda iyo dhulkay degto waa awood ballaadhan oon indhaha laga qarsan karin. Dhibta laakiin jirtaa waxay tahay, markuu madaxweyne Isaaq yahay, ee guddoomiyihii golaha guurtidu Saleebaan Gaal yahay oo Isaaq yahay, ee uu guddoomiyihii maxkamadda sare Isaaq yahay, ee wasiirka arrimaha dibaddu Isaaq yahay, ee kii guduhu Isaaq yahay, ee kii maaliyaddu Isaaq yahay, ee kii ilaa taliyaha ciidanka booliska, taliyaha mariinada badda, taliyaha asluubta, taliyaha adduunkii o dhan aan wada qaadanay. Dadkan miyayna dadkan maxaan u sheeganaynaa markaa inaynu qoomiyad wax la leenahay? Ileen United waa maxay ereygan United don? Waa dad isku tegey. Iminka inanka Samaroone ee badbaado qaran la sameeyey, markaan hor fadhiistay anigu maalintii dhaweyd, nimankii kale Isaaqaa qaarkood way fadhiyi kareen, way yaaceen. Shan nin baan ku soo hadhnay. Wuxuu ku hadlaya ninkaasi, war wadan baynu wada leenahay, anigu adiga ma raciyad baan ku ahay bay dee nagu yidhahdeen nimadii. Bal 15 cishay nagu qaadatay intaanu arrintaa la fagurayn. Ninka waa inaad wixiisa siisaa, waxaagana aad qaadataa, waa sharaf. Hadday dulmigaa naga yeeleen inaanu saa u dulno qoomiyaddaa Samaroon, maanta waa inay sideed wasiir haddaan qaadano sideed qaataan. Waa in ninkaa weliba profesoorka ah ee aqoonta le la ixtiraamaa oo xisbigiisa koonto loogu xidhaa oo la yidhahdaa adigu fows baa tahay, labada xisbee kala soo baxa ayaad madaxtooyada la gelaysa.
Waa tahay. Waa tahay. Dad badan oo Somaliland ka soo jeeda oo adiga aada isku beel tihiin waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay oo Soomaaliya ay ku xuquuqdeeda Soomaaliya ku leedahay. Fikirkaasaa ka dhaadhacsan, Muqdishoy ku joogaan, xildhibaanay ku yihiin, wasiiray ku yihiin. Adigana fikirkii fikiraan ka dheerayn ayaa kugu jira. Marka labadiina ma la dhihi karaa dhinacii Somaliland ayaad ka gurato, dhinacaas ayaa u socotaa?
Maya walaal, hadda ka hor bay soo martay waqtigii Khayre oo xil xataa in layga magacaabo la doonayay, laakiin waxaan u sheegay ilaan noqonayo, ilan qofku haddaanu Ilaahay ka cabsoonayn, siyaasigu waa tuug, wuxuu doonuu samaynaya. Waxaan idhi haddaan xilkaa qaato, aqoonteeda waan leeyahay, aan qaatoon halkaa tago, shacabkaygiina waan khiyaamay, dadkii aan ka tirsanaa, hooyaday iyo aabbahay iyo faamiliyadeydina waan khiyaamay, shacabkii iyo midnimadii Soomaaliya idhi waa muqadisna waan khiyaamay, kitaabna waan ku dhaartay. Halkaa markaan tago, dadyooga reer waqooyigu khiyaamay u tagaan. Markuu tegayo wuxuu leeyahay uqsum billaahi alcadiim, kitaabkii buu marayaa inay midnimada Soomaaliya muqadis tahay. Waxaad markhaati ka tahay markuu 5 sano joogo xilkaa hayana Hargeysuu la soo hadlaya, waa ilmaadeen kuwii walaweyntaa baan ka soo shaqaystay, xoogaa lacagoo fooqaqna waan soo dhistay, isaamaxa, waana saamaxayaa. Buubaa baa ka mid ahaa oo daweyn intaasoo sano joogay. Waxa joogay imika waadigan oge ee kii u dambeeyey ee madax ninkii Bayle waa kana soo googoostay, ina cartahaad ogeyd. Haddaan kuu tiriyo madaxaa ku kici. Waa dhaqan, waa loo shaqo tagaa meeshaas, waa New York. Marka haddaan shacabka koonfurta imika xil u qabto, aan soomaalinimadaydii ku qabsado oon idhahdo midnimada Soomaaliya, sugde.
Laakiin waa loo shaqo tagaa.
Sug sug maya, midnimada Soomaaliya waa muqadis baan ihi. Wasiiradii baan la shaqeeyey Soomaaliya, kitaabna waan maray. 5 sano kadib ama 6 sano kadibna markaan dhergey een guryo dhaadheer ka dhistay, waxaan idhi Isaaqow cafiya, dee waanigan soo socdee, Hargeysaan soo galay, ehlunaar miyaanay mise ehlu jannaanay? Maxaan sameeyey? Ma meeshii ma run baan ku hadlay? Runtaa kumaan hadal, beenaalaan ahay, nin u shaqo tegay baan ahay oo soo dhacayay meesha. Marka laba meelood, ninkan la yidhaha Cabdi Xaashi ma keeni karaa Somaliland? Ma geyn karaa Muqdisho? Ma geyn karaa? No, never ever. Wuu ka shaqaystaa meesha. Anigu waxaan qabaa dhammaan kuwa jooga halkaas inay tuug yihiin, u shaqo tagay meesha, laakiin ma ku jiro nin qura oo geyn kara halkaa. Sidaa la ajligeed anigu maadaama aan ahay weliba macallin Soomaali badan waxbara Yurub, Soomaalinimada jecel, aan proud inaan Soomaali ahay, Soomaalinimada ku qanacsanahay, Soomaalinimo layga kaxayn karin, Soomaaliga aan respectiga aan u hayo cid walba ka doorbido, laakiin been uma sheegi kara Soomaaliya. Marka ujeedkaygu maaha cunsuri. Waxaan ogay dadkan aan ka soo jeedo, hooyaday baa igu horeyso habaaraysaba, hooye Muqdisho maxaad ka doontay, ilan dadkii baa wada gariiraya halkane oo waan go'no waan gariiray leh. Laakiin waa anigan maanta go'aankan soo saaray eele laba inoo kala doona dee, weliba Isaaq baan la hadlaynaa anagu, inaynu ku biirno dee Muqdisho oo Soomaali ka mid noqono dee, iyo inaad dastuurkan qaadataan oo aad dadkii wax idinla lahaa xaqoodii siisaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Macalin Jaamac Maxamuud Begsi oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka anigu Maxamed Salaad la socodsiinay. Inta barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.